Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran janaalkayga NNA Cooking. Maalmahan waa iska maqnaa, labadaba beri mashquul saaid aa jiray. Video inaa cod saaro waa u waayay. Videogan 2 beri ii yaalay baan rabaa inaan maanta cod idin saaro. Dalac bilaash waaye, yaanyo caadi waaye, dalac bilaashka caadi ee yaanyada bes laga sameynayay iyo roodhi. Roodhigana qaabkan u sameeyay maalintan waxay ahayd arbacadii hore. Arbacadii hore inay ahayd baan rajeynaya. Marka waxaan sameeyey fixisadana soo qaatay, gacanta yacni aan ka qiyaastay, qaada ma u isticmaalin, biyaa la dhigay cabaar markii meel taalay. Haddana waa kusoo laabtay, wax yar oo sokor aa kusoo darsaday, cusbo aad u yar baa kusoo darsaday. Ukuntan hal xaba caadi ugu dar, halka xaba kaletana waxaan u isticmaalay yacni qaybta jaalada reebanaya si hadhowta aad dusha uga maray, qaybta cad bisaa ku daray. Marka waa isku qasaya intaas. Caano maalinta uma isticmaalin, caanaha ma ii oolin baa u malaynaya. Roodhiga iyo ceeshka isku si baa loo qasaa sida hadda kahor idin sheegay. Ukunta jaalada qaybta halkaas aan ku ritay, waxaan rabaa inaan maxay ahayd hadhowta dusha ka mariyo marka foornada gelinayo. Marka yacni rootiga, burka rootiga aad ka sameynaysid iyo kan ceeshka aad ka sameynaysid isku si baa loo qasaa. Caanahana aad iyo aad bay ugu fiican yihiin oo dee wax fiican baa kasoo baxaya. Inkastoo ukuntaba haddii ukunta u badisid uu fiicnaanayo, haddana yacni caano markaa ku qastid markaa biyo keligiis ku qastid isku mid ma ahan. Meesha biyaha ugu qasaysid inaa caano bis ku qastid baaba kasii fiicanba. Alxaasil burkaas soo isticmaalay kiilo ma ahayn, yacni kiiladii oo dhan ma isticmaalin. Bur wuxuu ahaa intii hore aan isticmaalay oo intii ugu dambeysay aan isticmaalay. Markaan nus kiilo xitaa ma dhamayn. Marka dambe oo xoogaa biyaha iga bateen oo yacni iga jilcay, wax sacab camal aa kusoo adkaystay oo maxay ahayd mid kaleeto intaa furay ah kasoo darsaday, hal sacab aa ku adkeeyay. Birtaas ku walaaqaya because biyaha ku qasaya marka kow biyo karkaraya ahaayeen, biyo kulul bay ahaayeen. Burkana wuxuu rabaa in si fiican loo xasho oo dee maxay ahayd loo xoog sheegto. Marka saasaan galaafiska intaan gashtay baan si fiican yacni u xashayaa. Laakiin markaan dee ma wada duubi karo oo telefoonkii anoo gacanta ku haya burkii ma wada xashaayo, si fiican uma xashmaayo oo ma rafaajin karo. Waxay noqonaysaa inaan moobeelka meel iska dhigo, ilaan gacantii baaquligii uu ku jiro burka, weelka burka uu igu jiro waa inaan gacan ku qabto, gacanna aan burka ku qabto, soo maaha? Marka moobeelka meel baa iska dhigay cabaar. Markaa soo walaaq waa kana anoo xoogaa maxay ahayd sacabka burka adii sheegaya kusoo daray. Marka haddana si fiican isku dhexgeliyey oo burkii dhan uu caadi isku noqday. Waxaan soo qaatay saliid yar dusha uga shushubay. Saliidaasaan maxay ahayd yacni isku dhexgelinaya haddana xoogaa. Markay si fiican u dhex gasho intii waa kaasaa salka xitaa ugama dhagaayo oo saxanka xitaa saliiddii waa yacni waa gaarsiiyey. Gacantana waa ka fujinaya burka iiga yacni iga dhigdhiga saas marka ugu riix riixo isagaa iga haraya. Markii dambena waxay ahayd banaanka intaa aaday aan usoo laabtay isagoo iisoo faaxay, saxanka soo qaatay, saliid baa mariyey, warqadaas isdhahay saar, jabkaas yarkaaba kasoo harayba, jabkiiba haddana saaray. Rootiga markaa saas dhahayay oo burka isku celinayay, waxaan rabay rooti caadi inaan ka sameeyo, rooti gaagaab ama dhaadheer inaan ka sameeyo ka fikirayay. Markaa saas iri haddana maxay ahayd waqti ma haysanin, banaanka rabay inaan aado. Waxaan is iri waxba waqti ha gelinin. Saas intaa isaga dhan u fidfidiyey baa saxanka saaray, baa kusii fidiyey oo saxanka la ekeysiiyey. Marka saliid badan in lagu shubaa fiican, laakiin ani saliidaas badan ma u adkeysan karin, waan iska saaray, saxanka iska saaray. Saliid badan yacni ma kusii shubin, laakiin saliid ku filan oo saxankana ka xigta, korkana maxay ahayd saas uga muuqmuuqanaysa baa mariyey. Bes saas gacanta xoogaa ugu fidfidiyey, gacanta yacni saxanka geesihiisa dhan baa gaargaarsiinaya, inaan ku balaariyo baa rabaa. Marka saasaa yacni aan iskugu gacanta ugu riix riixaya. Haddaa ul haysatidna usha ku fidso. Anigu xitaa ul waa haystay, laakiin inaan ku fidiyo ma rabin. Gacanta bes saas ugu riix riixaya. Hadhowta markuu soo faaxana tush tush baa u yeelyeelaya, tush tushkaas markuu soo faaxa waa u yeelay baa u malaynaya. Markana waa usii yeelay, laakiin markaas tush tush saas ugu yeelyeeshay oo faraha ku mudmudid wuu ka baaba'ayaa, soo maha? Markuu soo faaxo tush tushka saaid ma uga muuqanayo.
Markana waa mar uu soo faaxay oo ukuntii aan marinayo. Ukuntii baa soo qaaday ee brushka kula marinaya. Haddii aad brush haysanin gacantaada kula marin kartaa ama tiish baa soo qaadan kartaa, kula marin kartaa. Marka waa kaas foornada gelinaya.
Foornadan awalba sii kululeystay. Markasta foornada wax gelinaysid inaad sii kululeysatid baa fiican, khaasatan waxyaabaha burka ka samaysan iyo keeg iyo roodhiyaasha iyo waxyaabahaas. Waxaa madow ah kusoo shubay waa xabad sowda, xabad sowdaha mira miraha ah, xabad sowdaha mira miraha ah iyo sisinta. Yacni rootiga markaa dusha uga shushubtid, xoogaa qurux iyo waxay kaaga dhigayaan, indhaha soo jiidanaya. Wixii indhaha u roon baa uurka u roon baa layiri. Saasaa foornada ku geliyey, waan uga tegay 20 daqiiqo, adii ilaa 23 daqiiqo. 20 daqiiqo wuu kusoo bislaaday, waa caadi, wuu guduudan yahay. Laakiin saddexda waxaa ugu sii daray ilaa 5 daqiiqa ugu sii dari kartaa inuu si fiican korka uga guduto. Shaaxa halkaa kusoo karsanayay, sanjabiisha qoyan iyo hayl waa isku soo tumay iyo dhagayaro yar. Waxaa kusoo darsaday waxaan waa choice, choiceka xalwada lagu dari jiray, nutmeg baa la dhahaa English. Waxaan kusoo darsaday qorfaha shiidan, xabad caleen kusoo darsaday. Markii ugu horeysayna sokortii baa kusoo daray. Rootiga waa kana marka soo baxay. Xitaa saliid in dusha looga mariyo ma u baahna, laakiin geesahaas maaragtay, maadaama rooti fidsan uu yahay, geesahaas xoogaa ka qalqalalay, waa kasa saliidda yacni saasa geesaha uga marmarinaya. Laakiin korkiisa kaleeta caadiga ma u baahna. Haddaaba ukun marisid, hadhowta rootiga inaa yacni aa saliid dusha ka marisid uma baahna. Bac inaa ku dabooshid ama maxay ahayd maro baatiya bes, markaas asagaaba sii jilcaayo. Marka kow aa kasoo bixisid waa crispy crispy, ma ogtahay, wuu adag yahay dushu, yacni ka adag yahay. Laakiin marka meesha dhigtid oo cabaar uu kuu qaboobo, isagaa jilcaayo. Basal iyo barbarooniga jaalada bac waxaan kusoo ritay digsiba kusoo ritay, bacba dhii gaari. Digsi marka kusoo ritay, saliid yar baa kusoo daray, dabka saaray, saas u walwalaaqayaa. Waxaan iri maba yacni saliid inaan sii kululeeyo basasha ku shubo, saasaa igala fududaatay. Wax dhan waan iska boobsiinayay. Xabad yaanyo sibisaan soo jarjaray aa ku daray iyo laba xabo basbaas ah. Markii dambena yaanyadan yararkaa kusoo darsaday. Cherry tomatoes baa la dhahaa, laakiin waa yaanyo xabuubta caadiga ah, dhadhankeeda iyo macaankeeda ku yaanyada. Yaanyo xabuubta markay fresh ka tahay weliba waxaa fiican markay saaid ku jijilicdo oo bislaadka ka bato geedka ay si fiican ugu bislaato. Tan hadda way adkeyd, ani waaba kari waayo, ii jajabi weyday yaanyadan, adeegii bay ka badatay. Waagi hore waxaa la samayn jiray yaanyo goobo goobo ah lasoo gadan jiray. Marka adeeg soo gadanaysid, yaanyo goobo goobo ah baa jiri jirtay oo yaanyo xabuubta, yaanyo xabuub ama yaanyo miroolo, yaanyada yararka ah baa loo yaqaanaa. Marka hal hal kuus baa lasoo gadanaya subaxdii kaleeto, qofkii raba dalac bilaash ka sameysanaya. Waa yaanyo iyo basal iyo basbaas bes, cusbo yar baa lagu daraya. Qofkii raba maraq digaag ama wax kaleeto ku darsanaya. Ani hadda cusbo iyo basbaas guduud baa kusoo darsaday, biyo yarna waa kusoo daray, bas saasayba diyaar igu tahayba. Roodhigana saana usoo jarjaray asaga dhan. Roodhi miyaa, keeg miyaa, kaala adi sheeg, waa la kala garan waaye. Laakiin saa rabtid baa u isticmaali kartaa, shaah ku cun, maraq ku cun, wax u diidayo malaha. Waa rootigii caadiga ahaa, sida caadiga ahaa u qasan jirnay baa u qasay. Waa kasaa markaa saas u tuujisid, saasuu yacni isugu dhex dhacaya asaga dhan. Isbuunyo isbuunyo miyaa la dhihi jiray, waa u malaynaysaa joodariga camal. Marka waa kasaa dalac bilaashka kusoo shubtay, waxay dhan waa soo diyaarsaday, shaaxiga soo shubtay, maxay meeshii aan ku cun lahaa baa la aaday. Marka waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe inaa ii saartaan. Waxaa is dhahayay bisha July 1st 5000 waa lagu buuxinaya, laakiin 5000 ma aana gaarin, 3300 baa maraya. Dad badan baa yacni bishii horeta isoo raacayay, waana TikTokta, dadka TikTokta iga yimid aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aad channelkayga usoo raadiseen oo u daawateen, like-ta igu saarteen, subscribe-ka igu saarteen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Iyo dadka horen iigu joogayna, idinkaaba maxay ahayd heerkan isoo gaarsiiyey, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Maxay ahayd, shaaxi cabitaan baa usoo diyaarsaday, basbaas kaleetaa kusoo darsaday, basbaas guduudkii iyo labadii kaleetaa ku jarjarayba way iga soo dhadhami waayeen. Liin dhanaanna kama maqnaato. Haddaad liin dhanaan haddaana ku cunin, dee maba dareemayaba. Ani cuntada badankeeda waxaa jeclaa inaan liin dhanaan ku cuno. Filinkaasna waa daawanaya, waxay ahayd galabkii Arbacadii aa soomayay. Waxaan idiin rajeynaya caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo. Iisoo duceeye arrimahayga inuu Ilaahay ii fududeeyo, rajooyinkeena Ilaah noo fududeeyo dhammaanteena. Qof walba rajuu leeyahay, waxbuu filaya, waxbuu sugayaa. Qof walba wuxuu uu sugaayo oo khayr ah Ilaah usoo dedejiyo. Waan idin salaamaya dhammaantiina. Muuqaalka meel fog ii gaarsiiya, like-ta iigu badiya.